Sharafay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, annagoo joogna goobtii loogu talagalay garab istaagga iyo taakulaynta ciidamada naftood hurayaasha ah ee baacsanaya ciribtirka khawaariijtana u sii jeestay. Ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, hadday noqoto xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, labadeenna gole, dhammaan gobolada iyo guud ahaan dal iyo dibadba dadka Soomaaliyeed way dhibtoodeen. Sharafayna noo tahay wasiiradeenna qiimaha badan oo aan mar walbaba ku jiifno waxa ay qabanayaan, maalin walbana shirarkiina aan ka helno ammaanta iyo dhiirigelinta ay naga soo gaarto. Inaad maanta noo timaadaan, na soo booqataan, waxay qayb ka tahay sida wiilasha furinta ku jiroo kale. Halkan waa furin, wasiirra soo dhowaada. Waa maamulka gobolka Banaadir, aniga iyo guddoomiye Zaynab waxaan ka midnahay guddigii guddoomiyaha uu magacaabay. Halkanna waxay mar walba hoy u tahay ciidanka Soomaaliyeed. Habeen iyo maalin gabdhaha Soomaaliyeed ay yimaado, wasiir Khadiija ugu sarreysa way noo timaadaa, cid ka maqnaata ma jirto. Gabadh kastoo shaqayso way soo martaa, midna way sii socotaa. Dabka waa lagu jiraa habeen iyo maalinba. Waxaan u taaganahay inaan dadkeenna iyo dalkeenna samata bixinteeda aan qayb ka noqonno. Waxaan aragnaa wiilasheenna, kama hari karno habeen iyo maalin. Waan u jeednaa, waan la soconnaa waxa ay qabanayaan, waana midda nagu kaliftay inaan annaguna dhexda u xiranno oo aanu istaagno. Waxaa sharaf noo ah in wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen warshadaha aan idhaahdee, hadday noqoto dhammaan bahdii wasaaradda oon arkaynay gaashaandhigga halkaa tagteen, maantana inaad inta timaadaan, macnaheedu waxay tahay wasaaraddu inay daris annagana way nala tahay guuxa iyo geedi socodka inaad aragteen, garabna aad u noqotaan. Waxaan rajaynayaa wasaaraduhuna inay idinku dayan doonaan, mukayfiyada inaan ka soo baxno, gawaarida inaan ka soo degno, dhammaanteen inaan tuutaha wada xiranno. Qalbigaagaa tuutaa, gacantaadaa tuutaa. Waxaan habeen iyo maalin u taagannahay wiil hooyo Soomaaliyeed dhashaa ku dhimanayo furinta. Madaxweynaheenniya wuxuu taagan yahay Galmudug. Waxay ila tahay marka annaguna inaan ka baxno ayay nala mid tahay. Waana idinka guddoonna, mudane wasiir, waana gaarsiin doonaa gobolka Banaadirna guddoomiyaha u sarreeya halkaanuu yimaadaa maalin walbana. Gaari kasta oo sii baxaayo ciidanka waa halkaanu soo galaa, waanu rarnaa, waa u saarnaa taasoo.